إلهي، إلهي، قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير، أبيت وفي الفؤاد جراح أسرى تقيض مضاجعي فأنا الأسير. يحاصرني شعور الذل لما أرى الأبطال كبلهم حقير. سجين يا إلهي دون ذنب سوى عزم يواجههم نفير. إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka adduunyada noo fiirsa meel walba iyo ka sugan yihiin, maylanaha ka dhawaada barnaamijka Nabada Naasir Nuugule isin ku barateen telefishinka Soomaali Sat sacdoon haataw markeeta Ingiriiska. Barnaamijka sida ana siin sheegi wali inka maga daray Nabada Naasir Nuugule, nabado wal eed an may waayo hooba la helo wal walba hagaagayan. Insha Allahu tacaala barnaamijkeyna oo kumay martiinka ah Doctor Aweys Sheekh oo USA ku kooyi Australia oo hatana ka sugan, Aweys Sheekh Mudiin oo Australia ku kooyi oo hatana ka sugan beledka Baydhabo, wadanka Soomaaliya. Lankaasa martiinka ah waana warbixinna sii doona. Ano Abdillahi Sheekh Isaagana siina dareeriye meela ku fiirsaday tagna Soomaali Sat waaye. Marka hore meha ka dhawaayay Aweys Sheekh Mudiin. Aweys, idhegase?
Sifay Cabdullaahi, sifay laakiin dhege.
Eediyeedan mahadsanta. Marka hore may ka warsaday socdaalka iyonay wali ulajeedka safarkun dheer ada hangali oo bogtaalun iyo rafaadkun ada hagali dhuldheera ku koyti. Kolley anti ada dadka walanqobato mise dhibaatada meelo ku jarta ada wal ku ogaato ankoyta taawiye wali ada warbixinta wali noo siyaasa safarka kubacdina barnaamijka gudagalaanay.
Halo.
Ha, Aweys.
Halo. Kamara ka batay. Haye.
May ka warsaday socodka iyonay maynin ku warbixiyaase marka hore safarka dheer ada gali, Ilaahay may leeraay ajarkoosi wali ada dadkaan gobadaas iyonay hooladan koyti kubacdi barnaamijka gudagalaane.
Cabdullaahi, ila maasanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo bahda Somali Sat siin salaame. May salaame ummado Soomaalida meel kasta roogta oo telefishinka fiirsadaas ama ku dhugunsadaas iyo salaame. Salaan kabacdi, si aad sheegtay, dhul dheera ku kooy, dhulka aan ku kooy iyo inta mayna jiraana masinka iyo 12,000 kilomitir iyana jiraan. Dhawaya hamari dhowrkoo maalmooda roogni, kabacdi mayhan gudubay Xamar, Xamar kabacdi mayhan gudubay Baydhabo. Ujeedada aan Baydhabo aanan koy ma eta walbadan oo ninin sheegay xaaladda Baydhabo un dheegi jirni ini ana walka ogaado iyo an kooy walaa kamid ah inaan ogaado may kamid ataa gogolo meeliyaal oo liti gobol la go'aansaday ini la dhisa xaaladeena ili maraas inaan walka ogaado, dhinaca humanitarianka walka ogaado ama social infrastructureka ama adeega guud oo Baydhabo yaalo inaan walka ogaado, ha noqotay dhinaca biyaha, waxbarashada ha noqotay, caafimaadka inaan walka ogaado. May inkooye dhinaca maamulka, maamul oo badan laska haysada iyo aragni maamulka qaabka in shaqeeyo inaan walka ogaado. May inkooye inaan walka ogaado dhinaca ammaanka, ammaanka iyo walbadan wala sheegay xaalada Baydhabo ammaanka sidii iyo inaan walka ogaado iyo ankooy dhinaca arrimaha bulshada iyo ankooy qaabkii on shaqeeyaan dadweynaha iyo aqoon-yahanada inaan walka ogaado, walbarashada meelo ka jirta ama heer jaamacadeed ama heer dugsi hoose inaan walka ogaado. Intaasa nkooy adiki aawkay intaas inaan walka ogaado, si kabacdina waa dhibaatada yaa sidii walanqobada lahay tala inaan kabiyo dadka Aqoon-yahanada Digil Mirifle aan gudbi ini doorninka qaadan si dhibaatooyinka jir walanka qobadan, taasaan kooya insha.
Eed iyo eeda aan mahadsanta warbixinta kooban oo adana siidi sida ad hankoobtina eeda kinku mahadiye. Walilay mayla eraayusa ninka nagadaase, maadaama ada koyti oo anta ad hata sheegtay caafimaadka, ammaanka, arrimo bulshada, mayla eraayo walbarashada, dhini walba, maadaama ada hata xil isku saarti lankiin dirsidan aan lahayna, maadaama yasaasata ilaa hata maykiin qobsami anta ka wajahanta wal ka nagoyba mado kale yana walnin aftiini adoo mahadsan.
Anna ilaaya hadda mayka jiray daraasad iyo aruuriyaay, information badan aruuriyaay, walaa bulshada akhbaartii oo heli, walaa bulshada akhbaartii oo maqanta. Dhalinyaro may jirte oo isxilqaameen, aqoon-yahano Digil Mirifle oo isxilqaameen, la dhahaa Foolka Dhigo Faytaa ka jirta. Guddiga dhalinyarada maca guddoomiya Ibrahim iyo la kulmi, may suubinay ini mataqaanaa survey ini la suubiyo, study in la suubiyo oo si linku ogaado major existing problems, problemooyinka ankuwiin oo geega Baydhabo iyo nawaaxiga degmooyinka haysada iyo survey ini laka suubiya go'aanka deerni. Surveygi beri ka bilaawatay laka howlgalooy. May seeday isbitaalka seedi, isbitaalka may ka aragay ini mataqaana afar daktar volunteer ka shaqeeyaan, nurse deeraya mataqaana ilaa iyo dhowr mataqaana sagaalan qofood ka shaqeeyaan, volunteer ka shaqeeyaan, ini mushaar la'aan ka shaqeeyayaan. Qalabka isbitaalka yaala waa qalab eedan duugsan oo macnaha duug eh ama qalab la'aan iyo hayta oo modern medical equipment ma haysadaan. Misaal markaan qaada meelo dadka laka qalow oo macnaha operation roomka haddii roobkooy meel laka qalow male, jilibka iyo macnaha kora ku duleela, biyo haddii ha galaan biyoga jilibkaa deere, meel kala wa laka qalow ma jir. Bilaanti meeli laka umuliyaw may waa afar sariira taala meel oo geega mataqaana oo bilanka talagalay ma eh. Spaceka eedanka yari, qalabka eedan yari, dhaqaale la'aan haysata, bedsheetka ama sariiro laka jiifado mataqaana eedan foolxuni ama macnaha tira ahaan eedan yaryin. Isbitaalka qeyb dhowr qeybood lan qeybi, qeybta haweenka gooniw, qeybta raga gooniw, qeybta walaal militariga gooniw. Isbitaalka hoole markada gala wejiga hol markaad aragta isbitaalada lamid ee adduunyada yaa egi, laakiin markaad dhex gala dhibaatada taala mid la koobo kor ma eh. Maalinta booqashada kaseeda isbitaalka aan anagana may go'aansaday ini aan anfuro account oo isbitaalka lankadaraw Baydhabo Regional Hospital account Bakaala ka furi. Accountkaas qof inkuhoreeyo beesada kashubawna ani nagade. Isla markaasna may jira dad badan reer awsheentay ama ini kala mataqa asxaabta oo reer Baydhabo haayeen ama dadka Digil Mirifle, accountkaasaan wargeli doona, accountkaasaan lan sheege ini dhaqaale laha kashub. Isla markii go'aankaasa deeri, dhalinyarada Foolka Dhigay Fayta ka jirta iyona mataqaana doora ka qaadooya. Account lama qofooda saxiixan kuweeri Doctor Cabdullaahi oo ka shaqeeya nurse mataqaana takhtar oo maaragna isbitaalka ka shaqeeya iyo Doctor Yusuf iyo ka shaqeeya iyo mataqaana beesada ka qofood auditory sansubi Ibrahim oo Foolka Dhigoy eh iyo Aweese Muxsin iyo guddoomiyaha jaamacadda Maxamed Cali Kalaay. Intaasu inta haddaan qobod walbadana in dhimin, walna in qobsanin, walna weli in qob.
Eed iyo eedakin kuma hadiye. Kolley warbixinta dadka adduunyada ku fiirsadahay telefishinkun Somali Sat walaa ku fahmanga taawiye walaa kale oo dhimangna mayla raayusa adininka dara doonta, maadaama isbitaalkaas hata ku hor Somali Sat qeyb weyn ku qaadadi Foolka Dhigo Faytaa ka jirta dadka oo mayla raayusa isxilqaameen, ibreeyin guddoomiyahan ay hay la xiriireen Somali Sata mayla raay juhdi badan gelidi isbitaalkaasayna maynanin sheegay inti dhibaatada badin ye wili teeganta, dhibkina wili jara. Hatana adiiba hindhooga ka aragdi isbitaalkaas in badan allaha ka nagnagi, dad badanga mayla raay ku dhaladen dhulkun halka isbitaal yo haysadeen sidii oon dhisada fadengna falyo galanga fayle. Abda Aweys, haddii una hangnagana dhinaga kale, may ammaanka sa'ey maadaama dhulka Soomaaliya guud ahaan laleeyi mayla raayuse nabad muku jarta, Dadka dibadda ku kooyan si kale an aragayan, dadka kale oo roogona nabada jarta leeyin. Lamadaas qofoodoy, adiiba dibaddana ku koytay, hatana dalki roogde, an afteena boqol yarko umata ka dhownsadaayto miska aragayd?
Ariiki aawkay Cabdullaahi, maykin sheege intaanan koyna kahor mayla in sheegay ini Baydhabo nabadgelyo yaalna, taasoo idaacadahana laka sheegay, dad badan oo ma taqaannaa un teleefonka waraysan ama ruwan in sheegi jireen. Laakiin maykin sheege an Baydhabo may kooye bilo 14-tii kooy, geegana bilo 20-o, intaas meeli fadaawa maraaya. Baydhabo geega nabadi taala mataala tuma kahor, 15 sano kahor nabadi taala geega ka faylanta. Maykinka daliil eh ilaa dhacdo ka dhiidi ma jirta. Inta aan kooyi mukulaala sheegase dooni la dili hataa ma jira, dhibaato ka dhiidi oo xagga nabadgelyada ma jirta. Walaa ciidanka labisan, walaagi labisan, ninkii qori weyda waa nin ciidan ah, ninka kale ninki qori haysid macnaha waa sharciyaysan oo hay'ad waardiyayo, ama qof oo ma taqaannaa hub yar lan ogolaadi oo ganacsato ah oo us isku waardiyayo. Baydhabo nabadiyaala Ilaahay og. Nasiib daro may dhiiday dad oo magaaga Soomaali sheegadaw oo Soomaali sheegadaan islaan sheegadaw iyo Baydhabo sumcadda ka dili. Dad badan oo ajnabi fadaayan iniyo kooyan biladkan laka horteedi oo la leeyay Baydhabo nabadgeliyaal, Baydhabo nabadgeliyaal, hamiinka nalkashida 24 hours iyo mataqaan 24 hours meelifadaasa seeda korta, dareero korta. Alxamdulilah, geega naxmadada ka jira Ilaahay an sheegdaan. Baydhabo barwaaqo badan ayaa macnaha markii la fiiriyo dhinaca khudaartii walaha ka gohoy, dhibaatooyin yar yar oo baahan in la farsameeyo wala qobod iska jira, ha noqotay wadooyinka, ha noqotay dhinaca suuqa, ha noqotay dhinaca revenue dhaqaalaha la aruuriya, ha noqotay dhinaca biyaha, ha noqotay dhinaca tamarta, noqotay dhibaato meel yaala ma jirta. Laakiin mayn baahanta dad aqoon le ehel iyo ini la helo, isla markaasna maamul suuq la helo. Intaasaan baahanta Baydhabo. Baydhabona eedan camrinta, alxamdulilah wanicma billah.
Eed iyo eeda an mahadsanta Aweys. Haddii dhiniga oo mayla raay ona annagana siyaasadda heje walbadanga mayla raayus hajiitamay shirka laka gobodaay gobolka Baydhabo. Hatana wali la raay shirkad dad badan ah ku qayb galahaya wal fidhi, may suurtagalay la socota seetay ama arrimo bulshada iyo isbitaale iyo walbarashada iyo ammaanka iyo dhinuu caafimaadka ka howlanaytay weli mukudeerna yana maynoo eraasi lito gobol maamul alan suubiyaley, maadaama meelasoy wafdi badan, wufuud badan haka qulqulaaso, hataa AMISOM lankii hogaan yahay seedi yana may ku eraasi?
Cabdullaahi, maykin sheege doogay may ka furay ana meen kooye dhowr qodob. Qodobkan kuwaray ana ka furi may etaa maynanin sheegoye ama una dheeganay ini maame dawlad lix gobol laka dhisooy meelo ergooyin badan kooye. Ana seedi odayaalka la kulmi, malaaq Shuri la kulmi oo malaaqyada geega madaxan eye, Doctor Xamuda la kulmi, shaksiyaad keliya ma la kulmne, may la kulmay hoolka. Haddii isan baahantaa ma taqaannaa telefishinka ya laha ka dhihi oo dhowr telefishin laha ka dhihi. Tan kale haddii baahantaa waxaa siin diri kor masawirada laha ka qaadi isan telefishin ahangaha siin ka diri kor. Meelo may ka jeediyey an naftirka Awees ahaa speech iya ka jeediyey oo macnaha wartarnimada dawlad markii la dhisada faa'iidada haka baxa korta iya ka sheegi. Kooyowkan liska kooy qabaa'ilada degan lixda gobol iyo meelo liska kooyan. Run waayo, waqti badan ha jiidi maasi, mayn jiidi maasi, ma eta dad badan iyo mataqaana geedkii roor laku koro roora laanka degay. Si taas inin dhiina dartiya iyo ka fiirsadahoyan dadka odayaalka meelo roogan, dad aqoon-yahanada la shaqeeyahoyan jiran walyaalo badan ha ka geliya shirka, ama ha noqotay dhinaca dhaqaalaha xoogaha ama maamulka. Laakiin maykii sheegee arrinta meel faynalka dareerta go'aan la deerin dadka koonfur mataqaana Soomaaliya dega inay dowlad dhisaan dhaba ka ete. Waan dad badan oo inin dhalana gobolka mataqaana markii Bay ama Bakool gobolada kale Jubbooyinka kooyan iyo noogay saari oo ana la kulmi. Taas maykinka daliil eta ini wala dhisaw wala gadaal an dhigi may ka mid eta oo gadaal an dhigi dad oo noomaqon dhehen hataladaana dadka un hadirsadin lahayn shirkaas ninka qayb galan lahay iyo taladiiska jirna ergooyinkii un hadirsada lahayn daraadiyo diblan dhigi bilo 28 shirkiisi rasmi ah fulume. Intaas dartiya iyo diblan dhigi maayna dhibaato geega jirta male amnijo eedan suganya meeliyo fadaya maraaya.
Markii shirkan lusqooyan hoolka ABC da iyala daxatiri meelinka damboyti shalay shirkan ku qobadi anana meelaas khudbaha ka jeedi oo nah ka dhawayn wafdigii ka dareeri AMISOM ninkii madaxda ahaay oo Nadiif, Maxamed Nadiif la dhaha meelakooy lah ka dhawaay. Wafdigiisa ani goobjoogahay markii laha dhawaayay idaacadaha adduunka dhana laga sheegay adigii aawkay howlasa faylan dareeri liti gobol waana waqti insha Allahu laka dhawaaqe maalin dhan oo mugdo jirna hoosoos lanku suubin Jabuuti lahan ka dhawaaqin Addis Ababa jeyna ogolaasho Addis Ababa lahan ka saxiixan oo wadanka dhajiya dhexdiis laka saxiixi doono oo muddo la gargaaro iyo dhismi doono.
Eedi eeda keenkumahdiye waraysiga sifayle ninku dharjeedi Awees kolley dad badana khadka ka jara oo an ooman warbixinta iyonay waliyo araa is dhaafsado faden. May jeelada faday haddii suurtagal ata su'aalanka dambayta haddii ada ninka bayaaniyaasa waay qowmiyadan oo Digil iyo Mirifle ama qowmiyadan anta bileerja deeri afkunka hadalaasa waana adiina ku dhalati naftaba Australia dhuldheera ku koyti umatun antun dhon hoggaan la'aan ata meeri laku hogaami faday ama naniska jeeyi fadina hata geeka la bilaawi may telefishin la'aan ata su'aala soo jawaabtee iska dayba Awees.
May television la'aan un itaa un may aaminsanaynay mar horan aaminsanaynay telefishin kasta la suubiyo ini dadka dhanka wada dhexe Soomaali dhan adeegow iyo aaminsanayn ama Universal ha ahaadoy ama Royal TV ha nagadoy ama Somali Sat ha nagadoy ama ha nagaday Maandeeq ha nagaday ama Puntland ha nagaday telefishinka. Laakiin hadda geeganka damboyti una kuwada hadalaani sidii television la suubiya walaa un suubi wayn ma islahayne television haddii dad walaanyogin suubiyan oo muslimna ah oo Soomaalina ah telefishinka siinka wada dhexe telefishinka tala jirna telefishin ini un suubin kan iyo suubiyan koo kafayna kan hadda la suubiya afmaa iyo af maxaatile lanka hadale laakiin hadda ka un suubin heer may deertaani afka Chineeska ana af Chineesa barday aweesha mudin ahaan ini af Chinees lanka hadal, af Ingiriis lanka hadal, Carabi lanka hadal, Sawaaxil lanka hadal kaasa ka tala jira ini suubin waqti dhowna baadoon aw sheegaan biyaan magaagi un fadaan ana baxaan waana dadka dhex dhigaan waana dadka suubiyaan waa Digil Mirifle dhadi walaagii un aaminsanayn hadda behen walbada un horan aaminsanayn ya jirta oo ah dawlad dhexe maamul wadaag qofki lax ka bedeli Garbahaarey qof lax ka bedeli masala Garow lax ka bedeli iyo meelan maamulo jiri walna maka qabne ogolaada jirnay laakiin geega ma ogaanay ninba dhulshe, ninba telefishije, ninba raadiije, ninba buurtis, ninba baaquje, ninba hooridis iyo ogaanay haddii waa kadab suubsadaan suubsadaan raadi hadda nin suubsiin yara nin yaal laakiin walbadan iyo suubiyaan markii aad wadanka kutiya wal ogaado doonto wal kas gor.
Eedi eeda ke kumahdiye.
Adaga ngaalmeeya magelinka suubiye badan barwaaqo leh dahaba yaala dheemanga yaala xoolo yaala beeri yaala ninka dhiirigeliye ninki geega badawakoy nin Australia ka guuri hoteeliya haddaan degan beerta usgal timi $1 ka gal libiro nin deen iyo hanati beersada geega alxamdulillah lama baaba meelo ka leeyay may dhahay waqtiga Australia.
Doctor Awes, haddii oo koodhagala waliyar haddii ana koodhagala may jeelada faday haddii ada hanin gebagabayto oo ada qowmiyadan ka dhugun sidaayt ama af ka fahmaasa walaay ada an ku tabi fadi Somali Sat oo ada ata an sheega fadi haninka gebagabay eedana an mahadsantaha.
Maya ka gebagabeeye Ilaahay ka codsada, Ilaahay indhawaaro jeelka galanta geeya xoolo quuro shirkaan meelo ka dareero maamulka lakadhisooyo dad i duunye in baahanye sheene wadamada binaanka jiraan wal faa'iido iyo leeyin malle ariyogaan mooya maysin dhehee walaalayaal qof dadka afka ka hadalo aba aan ka hadalaan goboladan mataqaana soo South Soomaali degan ama gaar ahaan dadka laka magacaabo Digil Mirifle ini Ilaahay indhawaadan qalbijooska duwaan midnimo iniyo midnimo iniyo mata iska taageeraan kan xun iyo kan faylan laxdhawaay kulli joo iska meel isku jeedadoo nagadan ini wadankii laxka nagad Oo wallan qobod, horumar la deersiiye, barwaaqo la deersiiye, kala dambeyn la deersiiye, ixtiraam la deersiiye. Intaasa walaayagoyinka baaqe.
Eed iyo eeda keen ku mahadnage waraysiga fayle oo adana siidi Awees Sheekh Muxdiin yahay oo Australia ku bahi oo Soomaali ususeedi dhibaatada ku jartana anti isu walku qobod wali karaanje. Eeda keen ku mahadaya Awees. Barnaamijkii Nabadanaas nugule isin ninku baratan anti arrimo bulsho unu kuka hadalna mar walba oo kana maha ka qaadanay Doctor Awees Sheekh Mudiin oo isa Australia ku koy oo Soomaali roogata beledka Baydhabo la eraay oo wal badanna nin kuta taabaday dadkii dhugunsadaayey oo dad reedha ku deeri jarangna may ku hadalay Awees wal badan oo isa Soomaali ama Baydhabo meelo isa hata rooga USA warbixin noo siyaay ku mid hayti dhinaga arrimo bulshada, caafimaadka, ammaanka, mayla raayuse isbitaalka, jidate, walbarashada walaaso intii is hamaray meela xarunta hata oo shirka ka dareer USA seeday khudbo ku jeediyey wal badan USA meela ku qobadahay yaan in sheegay. Dadka kalena ma in sheegay hatana oo dhugunsado ama fiirsadahay caalamka rogan yona inti cities hadaw kadaydan oo kooyan walqobadan hatana telefoonada siin fure. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Haa, waan ku maqlatina. Assalaamu calaykum.
Telefishinka isku gaabi, magaagana.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Magaaga i meel aad roogda hay marisi, telefishinka isku gaabi adoo raale.
Magagay wala leeray saxaaw. Magagay wala leeray Bile walageedu. Magagay.
Eedan ku xuma lankastana in sheegi, mar horena siin sheegi, telefishinka haseenka nagade ama mis dhugunsada kortan isingo telefishinka ana isku gaabina mise ana isku damiidana han hadalen si wal an shal faa'iidaysana, liannahu haddii aada telefishinkiin shidanyi codkaha keena nagade waana mis dheegas anina maka dheegow. Eedan ku xuma lankaasoy habaroobay telefoonka laakiin is dheeg wayni waana ku gohi. Si kastaba haato barnaamijka Nabadanaasi nugule isin anku baratan Somali Sat qeebojey badan in badan may ka aragdana anti ana kuka hadalaw may lan qobsado waay ama wal antinanaseeda mujtamac dhonga leeya antinanaseeda wal lan qobsado waay. Su'aalasoy in badan aa lis warsaday laakiin owka si toos ah Awees Sheekh Mudiinga dad anku dharji. May erayhe beledka Baydhow iyo rooga ammaanjeyna suganyi dad iduunya yalan baahanyi si maamul lanka suubi lan wada dhonyi. Wali kale eray caafimaadka, ammaanka, arrimo bulsho walbadanga jaran. Telefoonka hatana qobsade. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaaga alan awi meelaad roogda?
Walaal, magacay may leeray Maxamed Edow Roobow Xasan yaa leere, may rooge herada qootay dhigale.
Okay, Maxamed, warbixinta kolley dhugun sidaas yaa taawiye la socod.
Haa, haa, Cabdullaahi, iyadan dhegeysaday.
Haye, walaay fikrada ada ka darsadaas ada oo ha koobasa.
Walaal, horta may ka darsaday horta arrinta iyo walaalawada iyada lanka macnihii iyadan la socda kolley dheegay. Haddana saasata widaadka nin siina dheegay may ku codsada lahay dadka shacabka oo Baydhabo ka nool ini oonahay oo dooradan lanfayla oo laska raacsanyi. Aha, aduuta muna saasatana dadka macnihii kubiyow dhibaatada iyo walaagan kubiyow iniyo dooradan macnihii yaa in sheega lahay.
Eed iyo eed aa mahadsanta Maxamed, waa aran eed waana koobano waana faylo. Kolley dadka meelo fadhiyan yee farmiinta ka dareerta waa aran eedan faylo walkoo gudbiya ama ka dheegahayaan sidaana taawiyow. Maxamed may erayhe dadka oo meelo roogan ama may leerahayso shirka qobadahayan may jeelada faday intiyo lan fayle oo laka kalsoonyi dooradan oo dad samata biixo ama dhibaatada Ilaahay dad ku bii kore dhibaatada isu walku qobadaw yeley. Maxamed fikrad fayle wada waa lankastana kolley intii Maxamed haataw ee taawiye sababtoo eh lan walkiinka taraana Hoobaada walan dhiibata wala koo halaaye. Waana reewankuma eraayana murto oo lanki kiinka furaan ay kiin rornay. Hooba hadhow meel binaan ee kooka tabgaba qofka wal anin dhiibatay, laakiin lanki toosan kasamata biye. May jeelada faday haddii oo isin telefoonka ha qobsatan anti wal nuxur leh ama walwaltar leh kuka hadalan. Khadka la kajar hatana. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Magaaga meel roogta?
Halo, walaal.
Haa, ka dheegahay, magaaga iyo meelaada roogta?
Magacay Eedan Ibdow Isaaga lehe, Laascaanood roog.
Eedan Ibdow Isaaq, waa la dareerti maha, walaa ku dareeri Eedan Ibdow oo Laascaanood roogo ka jara, waa la dareerti aan male.
Ha, doctorka horta dhegeynsadaay.
Sax.
Wa kolley walbadan unina dee dalkale soo la soo noo sheegay, kheer la siiyo siina. Waliba dhiirigelin ayaa.
Gorode, may ka darsadaas reedaad?
Ya.
May ka darsadaas maadaama Laascaanood roogda, may adina fikrada ka darsadaas?
Horta talay walibaan jeediyey dadka reer Baydhabo, shicibkeena talin jeediye, dadka oo siyaasiyiinta oo maamulka dhisawna talin jeediya, dadka dibada rooga, gobolada haadeen iyo wadamadaba haadeena, sidii sida tali shal jeediya.
Sax, ha koob adoo rale.
Horta dadka dibada rooga, dadka gobolada roogaan dadkeeda kuma darta, waliba ka dhiirigeliyay intii wadankii dib lankanagado fikrado shishal duwan oo dhaliya caalamkii gobolka shalmagon, intii wadankii la jeeyo, wadankii aan wadankii anina kooga ku ahaa.
Gorode.
Siyaasiyiinta oo maamulka dhisahay, malaaqyada, aqoonyahanada, dadka siyaasiyiinta ah, dadka ganacsatada ah oo kalug leh intii maamulka dhisaan naba dhisi rabana, waliba tale siiyey wal alla walila dhisaw inta gobol maamulka la dhisaw, tuulo kasta bitaas gobol kumad eh.
Sax.
Intii arrintaas kumad noqoto, wali waayo waliyo degi oo degmo hebelaha arooti iyo gobol hebela aroodina, wali waayo gobol wala dhisale rawaana afkale la kaweelo hoos injarna la wali waayo biyo saabkaa la ku dhergay dadka dhan, war dadka dhan roogaan.
Gorode.
Laakiin dabow dabay shil ku gaday, laakiin waliba dadka wada roogan oo wada roogan meelada la shal gooyo, dadka lahan ku shaltana sanad bagaado dadka la maskiwe waliyo aragaayan meelada shal gooso haddii walba kulana hataa aragaayan handooja ka aragaayan ka ganaayan dadka.
Eediyed. Tan saddex.
Tan saddexaad, shicibka waliba sheegay horta nabad shicib ahaaye, dowlad maamul shicib ma suubi karo.
Sax.
Dhaqaale wadana la dhisay holeeda dowlad hata waa dhisay korto male. Shacabka Baydhabo ka nool eedan badan nusnusinti ma nusnusinti hoo nusjeeya isbitaalka wala taraas, nusnusinti hoo nusjeeya walbarashada wala taraas, nusnusinti hoo nusjeeya jidata wala taraas. Dadka intii iska duubnaadaan, contribution sameeyaan, olole sameeyaan, xaafad xaafadna tartama, xaafad kasta iska talada, shicibka iska taladaan, maamulkana walhadooka dalawi kala hagaajin yahay, maamulkana dhaaf, laakiin dadka gudaajiga iska taladaan, ganacsatada surmaan lamba may ka deega holeer lamba dhowrow lankato kunshinan lay ka deega lamba bay dhowrow ka kunshinan hoo dhiibo bees badan isbitaalka faas bilo kale kun kun holeer wili hatana digita wala ku anfaas dadka inta iska taladaan ayo dadkana sheegay.
Maasha Allah, saddex arrimood eedan muhiimsan ku dhawaajiday, eedan mahadsanta Eedan Ibdo Isaaq oo Laascaanood rooga walbadan iyo aftiimi dadka ma eray saddex qeyb oo shal qaada eray, qeybta koowaad oo la eray siyaasiyiinta oo Baydhabo ama malaaqida oo mato walaa may la eray wadan lita maamul ama lita gobol eray maamul sho dadka an saman eri tuulo i gereere i mingming lan walba hay deersiyey waana cadaalad hay ka dhiso eri. Tan lamaad ma eray dadka dibadda roogan antiyo wada nagdan, tan kale shacabka anti contribution dhiiban. Saddex arrimood eed muhiim ah. Khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaaga meelada roogda ariitana?
Magaagay Faamay Manuur Mad Huseen Ali ee reer London a roog.
Maasha Allah, Faamow, ha ka dhawaaw barnaamijka dheegahayta, wali ada tabarta e ka darsoy fikrada e fayle.
Horta Ilaahay khayrka na waafajiya.
Aamiin.
Dadka fadhiyo shirkaas in fadhiya i intii walaale i dhegan sidaas way in sheegay. May hayti USA intiyo midoowan.
Gorodi.
Digil i Mirifle inti midoowa.
Sax.
Hoobiyo midoowan taladiyoona lan aqoonyahan e qabiil an hayna walgarade intiin dhiiban.
Sax.
Wal badan oo qabiil lahan dhiibi noo halaawen badanga jar hata reedmanka nagadaw. Markun intiyo odayaalka meelo rooga allihin allo haddii ay islaan sheegadaasan wal beese ku kooy ninka dooraten wal Ilaahay ka obsadaa ummataas wal antaraa burburkaas wal antaraw ha qirsan dulman wal antaraayo ha iftiiniyaw niin doorada.
Eedan mahadsanta Fahmo.
Ha, insha Allah, reed Ilaahay khayrka na waafaji qof islaam ee islaamnimo qabiil inka shaqeeyane aqoon iyoonay waltar ka shaqeeyaw niin doorada.
Eed eeda mahadsanta Fahmo. Fahmo oo London roogdahayti ana fikradiya fayle dhiibadaasi oo leh qof toosanoo Ilaahay ku obsadow wal maamulka hayninka dhiiboy. Dadka kale nahalaagaan alata. Lan walba may erahaya lan toosanga fadaana. Waana anti oo la midoobo la fade. Waa sheegowka eedan faylay ficilkiya la fade. Ummata hoobiyo iska taladan walna qobsadan wal qobsado koran. Laakiin kalsoona hoobadan la koyna walma qobsado korta. Laiska kalsoonado la faday laleey waana dad toosan la wedii. Lanka oo la eraw may khadka laka jara. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، عبد الله.
Magaaga?
أويس، أويس علي.
Maarti?
أويس علي.
Aweys, haye, ante rogde?
Buurhakaba.
Buurhakaba, maasha Allah. Aweys, dheega siyang male, Aweys sheeg mudeen warbixin Australia soo koy Baydhabo roogan warbixin na siyay. Waa kolley warbixin oo eed muhiiman ee dhiibi. Adiina kolley Buur warbixin ku haytileen malaye. Ha koob ada oo raale fikradda.
Ha, alxamdulilah, kolley horta in barnaamijka eedan faylaadi, maasha Allah, horta saantaan saantaan oo Digil Mirifle koraanka qaato aqoonyahanka iyo walaashay ku kooyen wal badan arni arag wayni awayse mudiisanayse mee dad badan oo kale manasaan haddii inta yimiroona jiran oo macnaha shirka macnaha indareeran. Tan hore bilan ari mayba ku codsada lahaayay sheegada soo ada ku codsadaw toona shacabka dhan ku codsadaw. Heesooyinkii oo gabaabida ahaayeen oo Digil Mirifle kumidka yahayn ada martada haninsaarta dadka dhiisaysa nagaaga. Aan kale aqoonyahankana intii oo waa ka qayb galaano Ilaahay kiroonyo ee folding dadaalana fadaani kaste.
Eedan mahadsanta Aweys, lama fikrad ada dhiibida Aweys koley usiina waa dadna may leeyinaha ummad badan ah dareerta gobolkii shirkiyana iska koyahay, dadna may leeyin khadka qaadada intii tan Aweesan galna. Halo, asalaamu calaykum. Ku gohi iyo taawiyalankaasi Awees may leeyaa guwaawadii oo heesogi intii oo haneen dhiido jeelna. Iidan ku xuma Awees, kolley telefishinkun telefishin oo hees ama munkar mooridis ma eh, laakiin gabaabo man baahan indhoogin walka argaytan. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magaaga i meelaad rogda?
Magaaga Cabdisalaam Axmed Ali Leere.
Ante rogda?
Muqdisho.
Fikradda hadhi balangaw.
Aniga may fikrida tahan intii la suubiyo TV fayla oo nadiif ahoo oo ku hadalan Soomaalida dhan afka raxmiin.
Telefishinka haddii aad isku gaabida ama isku damida, okayu si codka hakeenka kanagana.
Ha, codkay nadiif wata nadiif sifalman dhegayto.
Dheegow dheegahay, laakiin telefishinka ko dabada. Eedan mahadsan telefishinka dheegahay intii oo telefishin la furo sax oo Cabdisalaam. Telefishin in badan ku hadalna intii oo la furo, laakiin dadkii furo fadi yaa la fade, ani liyari fur, anina hoolisa gale, waana diyaaran nagada geekale ku bilaw telefishinka furaane. Halo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magaaga meel aad rogda?
Wallahi ana Cabaas Xaaji Cabdul, Doctor Cabaas Xaaji Cabdullahi Figo la yiraahdo, Switzerland roog.
Cabaas, walaay fikradda adoo koobas.
Wallahi niyo ana shirarka waa fikradda wali ka darsada faday reer Arlaadi niyow.
Telefishinkan dhugunsato, telefoonka ley oo la soo adoo mahadsan. Cabaas, Adi is dhugunsada hayta, telefishinka isku gaabi, ana telefoonka.
Telefishinka adi kirdida. Okay, aniga wali ka hadlaya haddii Switzerland rooga, barnaamijka hortay oo hormari dadka television madowdaysa dhoweytana.
Halo.
Ha.
Fikradda horan gudagal.
Bas niyo waana wali ka darsada faday dadka, wali kala tali faday meel raay dadka shiraaw iyo wali ku shiraaw iyo problemadii kulli muhiim waaye. Wali ara faday walaal iska dooradaw basharka wali fayla haddii is dooradayan niyow cilmi inta la iska doorado. Nankan malaaqu awshay malaaqhay ama malaaq way reer kasafadaayan oo walaa dunyada ku dareeran fahmayaan ummadan baahidiya dhan kasaana meel isu aawshayna dadka maku dhaxalna dadku isumile wali ana jeelada faday oo dadka kala taliya faday insha Allahu tacaala taasaan horumar sheenas. Marka wayba ognaa Ilaahay markii maarne dhulkan haduusa siyaayi meel araay bini aadankaasi madus eri mali ku qobsadeena meel araay malaa'igta markii ku qobsadeen wali eray wali ka salbiyey alcilm. Bini aadanka dhulkan waliba ka dhaxlay cilmo, ummad cilman lahayna oo wali la dareero iyo meel la dareero iyo haddii waaqo iyo bare iyo adduunya meel kusoo kasaana caalamka geeka la rogiyo challenge jara kasaana haddii la eray dadkan masiirkiisa meel ka surinye oo wal iskafayribilin argaana oo corrupted eh oo loogi systematic sida ka abuuran corruption intii been dadka intii la sheegay ma eh ana weliba dadkaas iyo dadkaas.
Eedaan mahadsanta, eedaan mahadsanta Cabaas, eed iyo laakiin kumaadiye waa fikradda kolley meelalahan isla wada aruurahayta meelahan isla biishabate lan walba mayle lan cilmo le lan aqlo le lan maskan le lan toosna hogaanka gobada kor hayn dhiibaday hooba lan fayle la hela usiiba hogaanka anfadaana intii lan dhiibo si automatically an qabsade. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله. Magaaga email aad rawd?
Cabdimajid maan idan sheemadiro oo roog Burco.
Cabdirashiid, fikradda hadhiba Burci roogda Baydhooy waana laku heesahay haye.
Ee horta may ku hadala faday may wahaa may faray andarasa dadka dibada kuma qon. Dadka dibada kuma qon may laha yacni meel horta hool hoon baahan may laraay meel hadal meel hoon baahan hadal muktaro kastay.
Sax.
Marka meela may la faday daqli la fade shirka Baydhabo ku dareere hama ogdin dhaqaalo la aruuriyo arlaadi landaro meel la faday ha miyada yacni geedka horumarka la diyaariyey wadanka aragahay ha numberka wadanshe gacanta ka dhigo meel la faday ha arlaadi walaay lacag la kala kora la kuuto maalaaqyadii rogan odayaalkii rogan digibna mirfle. Marka may yacni eedanka la talay faday dadka yacni dibado ku noqon iyo dadka dalka xitaa dinyaal ku rogan in yacni daqli ama iskuusano yacni arlaadi landaro yacni shirki meela laka taageer iyo horta kaburaarjii faday ummada yacni muslimiinta ah oo digiday Mirifle.
Eedan mahadsanta deerahay codka wal dheegahay kolley ka aragahayan eedan mahadsanta. Cabdirashiid oo Burco roogo ka gebagabayaan ho kalena last call ka jarano kolkaas ha qabsadaan ho kalena barnaamijka ha gebagabayaana. Kolley sida oo barnaamijka hata oon aragahayna dadka dhan ma iska rahayna intii oo barnaamijkaasi lan wada naqdo Baydhabo lan wada seedo dadka wal galan elan jeysada. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ma TV-giiba?
TV-gii haa ka jarta.
Haa walaal, inkastoo barnaamijka dhegaysanaynin laakiin waan yar fahmi waayey. Af Soomaali baa lagu hadlayaa. Adigoo af Soomaali caadi igula hadlaya, barnaamijka laga hadlayo xoogaa baan jeclaan lahaa in magaranaysa aniga dee kolley afmay baa lagu hadlaya, ana afmayga si fiican ma aqaano.
Haa, hooban aqaangna hadhugunsuto madaasa haweelto faylaayto horta magaaga imeelada roogda marisib. Ma aqaano erilankaasoy afka usiina mayla araayus maxaa tiri ka hadlay may iyo antana laka ka hadlay reed maxaa tiri laka hadalo faday saas usu kugu qayb gala barnaamijkina may waay iidan ku xuma lankaas ko kale ka jara haddana khadka. Alo, asalaamu calaykum. Halo. Magaaga meelaad rogda?
Halo.
Halo.
Ibrahim Saaga Dheere, wali rooge Burco.
Ibrahim meerti magaaga?
Ibrahim Saaga Dheere, Burco roog.
Haye Ibrahim, fikradda hadhiba.
Barnaamijka reedaha ku deeri waana fikirkay waliba wali male ini kasaabsanay ay macnaha in la doorado ka haboon maaha.
Maya, saas mee barnaamijka lang oo Dr. Aweys Sheekh Mudi oo Australia ku bay dhowr rogo warbixin na siiyay si toos ah wareysadaani khadkan ka jari waa hooba aadan dhugunsan koley may ku hadlay arrimo dhowr ee ku hadlay caafimaadka iyo ammaanka iyo arrimo bulshada iyo walbarashada jidite dhina walba taabaday shirka ku hadlay walbadan anin sheegay reed dhugunsta faylaaytay, laakiin intaasa ku hadlay muhiimadda. Markan may dadka kala dardaarmay anti dadka dibadda roogan contribution ku jeesadano yona kooyano shirka si toos aan ku qayb galan yaa marka dambe ta gabagabay isbitaalkana eeda dhiban ku sheegay waana isbitaalkaasna langundido lanka hola fada maholan hirida eri antaasa kamoodi.
Eeda aan mahadsani horta, eeda aan mahadsani unaniyo dadko yara anta roogna lama jeer oo kale waa dhiibni geerad aan ka dambeysay 1200 dhiibni inta badanna wali laytaakuleena shirka iyo odayaalkan oo dhaqaalaha aruuriyaanka taakuleeni guddigoo yar anta ka dhisni.
Eedan baa Ibrahim, wal dhiibow ma ah dad is hilqaamay oo siin ku nagdi jarana dada la fadeelay shirka saati garashka ma ah.
Oo miiliseeda waa.
Ha.
Aniba hati dareera ba, aniba hati dareera.
Eedaa mahadsante, eedeeda mahadsante Ibrahim. Meela iska argaan anin habee hoobal wada bahay an naftay bahe meela iska argaan Burco ku tabay dhow iska koon anin Birmingham ku tabay insha Allah. Eedan mahadsanyi Ibrahim, barnaamijka ka gabagabayana laakiin dambeeyna ka weerana Burco roogi barnaamijka laakiin ka dambeeya hatana laleey waa nasiib yay usika weerana ka dambeey. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام.
Magaaga imeelad rogta?
Ana mayli aray Sheekh Saciid Sheekh Cabdinuur ali aray Jigjigi roog.
Sheekh Saciid oo Jigjigi roog, maasha Allah. Sheekh Saciid, haneen koba adoo nasiiban walba tilanka inka dambeeya ate warbixinta nasi Jigjiga waana kubacdana reed Jamaame dhulkunga ambaane.
Insha Allahu.
Haye, fikradda hadhi.
Horta Cabdullaahi cumriga Allaha dheeraya.
Aamiin, kulligaanaba cibaadana alle.
Ada amal masalkaa enay ada amal masalkaana Digil iyo Mirifle dhatiyo Allaha ku biyo oo fara badan.
Aamiin.
Maykin sheegay una maynana aray abwaankii keen Digil iyo Mirifle may aray dalshayla degaa weydiidow dorona lanshaylay kuweelow dawladnimaaga liska jiraaw dan makugalow Digil iyo Miriflow doowa kooya.
Goradi.
Hadalkay fahamtay?
Sah. Ha ka dheegahay sheekh, wad.
May nahaaye walaa dadka kafikiraayanba una qalbigeen maka jiraan xubbul wadana iimaankaa kumid ay dalka in jeelada iimaankaa kumid eh.
Goradi. Waa ku xuma sheekhi du'aa inka furi du'aa inka dambeysa faylahayti laakiin kugohi sheekhi Jigjigi roogiya anka dambey barnaamijka nabadanaasa nugu leh. Lankasta barnaamijka ha ku qayb galay ilankii haskaday ilankii hangalo waa ilankii kunooga ilankii isla hadal nabi eeda ang mahadsanyi. Anina may siin sheegay dadka dibadda rooga nagdanga la leeyahay shirka ku qayb galan an naftay bahoob liyara baha doona taawiye laakiin barnaamijka lan wedo lafade Maysin sheegay inti telefishin afka ana ka hadalaw la furo doona mar dhow sida oo hay deerti, waana qayb weyn ku jeysatan alafade wali weriye eh oo barnaamijka xiisa ama telefishinka xiisa hay la xiriiri karaan waa Facebook Abdilaahi Genay iyo Hotmail oo usiina Genay kulaha, Gmail oo usiina kulaha Genay 63 Gmail, Yahoo saas oo kale. Walaayba oo aan hayla xiriira faday oo warbixin faday Somsat yaha kula xiriiraan telefoonkaas meelo ka qoran ama telefoonka privateka ama Facebook Abdilaahi Genay ah. Barnaamij kale kan haatan inta ku kulmaana anoo Abdilaahi Sheegay Isaaq eh geesi garab laan eh ya siina dareersaay barnaamijka inti mar kale ku kulmaan hawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
إلهي إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير. أبي.